Barnaamijka matalaadda maxkamadda oo ah tixane xiise badan oo ay idiin soo gudbinayso Muqdisho Cable TV, ayna soo diyaariyeen ardayda kulliyadda sharciga ee jaamacadda Simad, kaas oo noqon doona tixane aad kala socotaan Muqdisho Cable TV. Waxaan qaybtan ku soo gudbin doonnaa dacwad shaqo la xidhiirta. Waxaa dacwoodo ah Xasan Xuseen Xasan, waxaa dacwaysano ah Alraxiim General Company. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ayayna dacwaddani ka furan tahay. Qareenka dacwoodaha ayaa ku doodaya in shirkadda la dacweeyey ay sifo sharci darro ah shaqada uga erisay mid ka mida shaqaalaheeda, taas oo baalmarsan sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga ah.
Anigoo ah Yuusuf Cabdiraxmaan, waxaan barnaamijka maxkamadda ku matali doonaa garsoore.
Kaaliye.
Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacwooda.
Abukaatnimo.
Qareen dacwoode.
Qareen dacwoode.
Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacweysanaha.
Hadda weli waxay ku jahwareersan tahay nuxurka dacwadda. Dhinaca dacwoodaha arjigiisa waxaa ku qoran qodobka toddobaad in ka mid ahaanshaha urur shaqaale waxay ku bannaan tahay qodobka 24aad. Dhinaca dacwoodaha waxaad ku doodeysaan waxay tahay ninkan urur ka tirsanaa saasaa loo raacdeeyey, mise maxkamadda u faahfaahiya.
Waxaan ka caawinayna waxay tahay muwakilkeena Xasan Xuseen wuxuu ka tirsanaay urur shaqaale. Haa, wuu ka tirsanaa.
Mataqaanaaye inuu ka tirsanaa urur shaqaale. Okay, maxaa kaloo oo nuxur ah oo dacwaddaada bees u ah?
Waxaa kaloo nuxur u ah muwakilkeena wuxuu ka tirsanaa urur shaqaale. Sababta shaqada looga ceeriyana waxay ahayd inuu ka tirsan yahay urur shaqaale. Waxaan ka dacwoonaynaa in lagu xadgudbay muwakilkeena xaqiisi. Waxaan ka dacwoonaynaa in lagu xadgudbay xaq dastuuriya. Waxaan ka dacwoonaynaa in muwakilkeena shaqada laga ceeriyay isagoo la siinin wax ogeysiis ah.
Dhinaca dacweysanaha maxkamadda waxay u qabtaa su'aal ah. Jawaab celinta waxaa ku qoran in Xasan Xuseen Xasan laba digniin la siiyey, midna ay af tahay, midna ay tahay qoraal ay tahay. Digniinta saddexaadna lagu raacdeeyey. Maxkamadda waxaad u bayaanisaan digniinta la siiyey Xasan ma waxay ahayd Xasanoo ficilkan ka joog, mise waxay ahayd dhammaynta heshiiskay ahayd in heshiiska soo gabagabeynaya ma ahayd, mise waxay ahayd waxaan ka joog oo digniin waaye? Midna 2016kii waaye, midna waa 2000 iyo waxaa waaye iyo 18kii waa. Maxkamadda labadaas u kala caddeeya. Labada notice midna waa 2016, midna waa 2018 waa. Midka waxyar waxaan codsanaa in la aamuso. Midka koowaad ee 2016ka ogeysiinta ee dhehe digniinta la siiyey waxay ku saabsanayd, midda dambe waxay ku saabsanayd. Ku soco marka.
Sharafta leh, waa mahadsantahay. Waxaa rabnaa in labada digniin xilligii la siiyey iyo asbaabta la siiyey inaan maxkamaddu caddeeno. Digniinta koowaad oo ahayd mid qoraal ah waxa ay soo baxday ama la siiyey 30kii bishii May sanadkii 2016ka. Waxa uu u qaatay digniinta koowaad sida ku cad warqadda digniinta oo aan ku soo darnay galka dacwadda oo aan maxkamadda u soo gudbinay. Digniinta koowaad waxaa u qaatay intii lagu guda jiray waqtiga shaqada. Digniinta koowaad waxa uu qaatay taariikhdu markay ahayd 30kii bishii May 2016ka, waxaana uu digniintiisii koowaad uu ku qaatay sida ku cad warqadda digniinta 8dii bishii May 2016ka. Digniinta koowaad waxaa loo siiyey maadaama uu aflagaado u geystay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda.
Waxaa loo siiyey inuu aflagaado u geystay
mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda, ayadoo qoraal ahna maxkamadda u soo gudbinay. Haddii aan u gudbo digniinta.
Marka digniintan marka ma digniin oo termination of contract miyaad heshiiskii la dhamaynaayo, mise waxaa waaye Xasan Xuseen oo ka joog ficilkan waa?
Maxkamadda waxaa rabnaa inaanu caddeeno digniinaha aan siino shaqaalaheena ma ahan mid isla markii lagu soo dhammaynayo heshiiska uu shirkadda kula jiro.
Oo waa digniin keliya oo loo digayo waxaas xalle ka joog. Maxkamaddu waxay weydiisay su-aasha ninkaa mise weydiisay? Haddii aa concern qabto maxkamadda jaanis kusin waa hadlaysaa.
Digniinuhu waxay ka turjumaan mar walba in markaasi ay digniin u noqoto qaladka uu markaasi galay, laakiin laba digniin markii la siiyo, tan saddexaad waa midka uu shaqadiisa ku weynayo.
Okay, marka middan waxay ahayd marka
Haa, tan koowaad taasi. Digniinta labaad.
Gal.
Digniinta labaad oo haddana isla ahayd mid qoraala waxay soo baxday taariikhdu markii ahayd 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018-ka, waxaana uu qaatay Xasan digniintiisii labaad oo qoraal ah sida ku cad warqadda digniinta labaad taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Abriil sanadkii 2018-ka. Dacwoodaha
Dhinacyada maxkamadda mataqana nidaamkeeda mataqana hal ilaaliyo.
Dacwoode Xasan Xuseen waxa uu gacanqaad u geystay mid ka mid ah shaqaalaha, taas oo keentay in la siiyo digniintiisii labaad.
Gacan qaad.
Gacanqaad, taasoo keentay in la siiyo digniintiisii labaad.
Okay, midna waa aflagaado uu u geystay mid ka mid Midna waa gacan qaad.
Midna waa gacanqaad. Wixii kale faahfaahinta waxaa siin doonaa qareenka.
Okay, marka waxaan rabaa okaadi inaan ku weydiiyo ama qareennada qofka jawaabaya.
Cali.
Waa u saxantihiin.
Cali.
Labadan digniin, okay, soo istaagi kartaa. Okay, marka labada digniin ee siisay, midna aflagaadada ah, midna gacan qaadka ah, maxkamadda waxay ka qabtaa laba su'aal. Kow, ma xuquuq shaksiya oo shaksi kamida kambaniga laga galayba mise waa xuquuq kambaniga laga galay? Kow. Number labo, labada digniin ma heshiiskay dhammaynayeen oo ah Xasanow, maadaama aad gacan qaad u aflagaada ugeysay shaqada ka tegaysaa ma ahayd, mise waxaa waa Xasanow mataqa qaab waxaa loo siiyey oo warning ah oo inuu qofka mataqaanaaye uu ku waana qaatay maa loo siiyey? Ka jawaab.
Bismillah. Digniinada marka hore markii la dhaqaayo waxaa lagu dhaqaa heshiiska loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ay wada galeen. Heshiiska qodobka sideedaad waxaa ku qoran loo shaqeeyaha wuxuu sii karaa digniin afka iyo mid qoraal ah. Haddii loo malaynayo sababta digniinta ay tahay mid fudud, waa mid qora oo afaa la sii karaa. Isla qodobkaas wuxuu dhahaa warqadda digniinta qoraalka saddexaad ee shaqaalaha waxay ku hogaaminaysaa in laga joojiyo shaqada. Taasoo macnaheedu ah haddii digniin af ah la siiyo oo mid qoraal la siiyo, midda saddexaad automatically waxay dhammaynaysaa heshiiskay dhammaynaysaa, joojinta shaqaday noqonaysaa. Daa macnaheedu waxa waaye qodobka sideedaad marka ee heshiiska wuxuu u ogolaanayaa loo shaqeeyaha in automatically oo ka jiro oo laga joojiyo shaqada.
Haddii la siiyo
Digniinaha marka waxay ka dhigan yihiin adigoo heshiiskii shaqa joojinta la joojiyay ka dhigan tahay.
Okay, ama qofka haddii la siiyo laba digniin la siiyo.
Midda saddexaad waxay ku hogaaminaya, macnaha waxay keenaysaa in laga joojiyo shaqada. Taas macnaheedu waxa waaye qodobkan sideedaad ee heshiiska.
Okay, marka
Waxaa rabaa inaan ku daro.
Waxay dhinacyada nidaamka ilaaliyaano. Su-aashaas maxkamadda mataqaanaa way fahantay. Su-aasha labaad ee ah Xasan Xuseen Xasan laba dignin baa la siiyey. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd inuu marna aflagaado u geystay mid ka mid a shaqaalaha, marna inuu mataqaanaa gacan qaad uu u geystay mid ka mid a shaqaalaha. Labadan digniin ma xuquuq shaksi oo qof ka mid a kambaniga uu leeyahay, uu xaq u leeyahay asaga inuu ku doodo miya, mise waa wax kambaniga waa?
Waa fahmay. Labada dignimaha waa xuquuq oo horta marka koowaad waxaa fiican in la fahmo heshiiskan. Heshiiskan wuxuu u dhexeeyaa dacwadaha iyo dacweysnaa oo waxaa loo shaqeeya iyo shaqaale. Heshiiskan labada dhinac bisuu ku eegaya marka hore, dhinac kale xuquuq kuma laha, waxba uma gudbayo, waa sharci laba dhinac u dhexeeyo. Macnaheedu waxa waaye qodobada meeshan ku qoran, qodobkan wuxuu loo shaqeeyaa awood u siinayaa in oo xaqa joojinta heshiiska oo aan si lahaado. Fiir, waxaa ku qoran ereyada heshiiska saameyn ay leeyihiin. Waxaa ku qoran loo shaqeeyaa wuxuu digniin sii karaa. Aad waxaa laga sii daba sheegay warqadda digniinta saddexaad waxay ku dhammaanaysaa in heshiiska la joojiyo. Macnaheedu waxa waaye xaquuqda qodobkan ku xusan waxaa leh company waana
Abukaat, adoo raaliya, maxkamadda way ku fahantay. Su-aashii horaad mataqaanaaye aad ku laabatay, jawaabta ku laabatay. Maxkamaddu waxay ku weydiisay oo keliya labada digniin nuxurkooda: midna waa aflagaado uu u geystay qofkeedu u geystay, midna waa gacan qaad uu u geystay mid kamid shaqaalaha u geystay. Gacan qaadka iyo aflagaadada ma xuquuq shaksi oo mataqaanaaye loo geystay baa mise waa xuquuq kambaniga waa?
Waa xuquuq kambaniga, waa kambaniga, xuquuqda kambaniga ka mid tahay. Taas waa macnaa. Waxaa rabaa inaan maxkamadda ka hor sharaxo arrimo muhiim ah oo weli qodobkan la xiriir. Meel haddii heshiis la galo, heshiiska wuxuu u dhexeynaa labada dhinac. Wixii xuquuq amba waajibaad ka imaanaya labada dhinac keliya ta qusayaan. Marka haddii la yidhi loo shaqeeyaa wuxuu digniin sii karaa, macnaheedu waxa waaye qof hadda shaqaalaha kalento asiga lamidka ah digniin ma sii karaan. Wax cidda keliya digniin sii karta waa loo shaqeeyaa, taasoo ah kambaniga ah. Marka xaqa ah inuu heshiiska joojin karo waxay ka dhamaanaysaa qofkan ugu imaanaysa.
Su-aasha dambe aan si kale aan ku fahansiiyo.
Waa ka jawaab, waa xaqa oo kambaniga leeyahay waa.
Maya, si kale mataqaanaa aan ku fahansiiyo. Xer albaabka. Si kale aan ku fahansiiyo xuquuqda oo mataqaanaaye ama ii sheeg waxa aad idinka aad ku doodeysaan.
Ma xuquuq oo laga galay hebel iyo mataqaanaa ina hebel ina heblaayo oo kambani ka shaqeeyo ama loo gacan qaaday ama la caayay baad ku doodaysaan, mise waxaad difaaca ka dhiganaysaan waxay tahay xuquuq kambaniga baan difaacaynaa? Su-aasha keliya maxkamaddu cadday.
Waxaan difaacaynaa xuquuq kambaniga. Dhinaca la dacweynayo wuxuu soo qoray dacwad. Dacwadda dulucdeedu ma xadidna ee nagu soo eedeeyo. Waxay dhaheen macnaha waxaa laga joojiyey shaqo. Shaqa ka joojinta iyo shaqa sii wadidda waxaa xukumo heshiiska xukumo. Shaqa ka joojinta waxaa lagu joojin karaa keliyata heshiiska si waafaqsan, waxay ku socon kartaa heshiiska si waafaqsan. Marka shaqa ka joojinta ee sheegeen shaqa laga joojiyey si sharci dara ah, waxay noqonaysaa in loo laabto heshiiska. Marka heshiiskii hadduu kambaniga siinayo, haddii digniinta saddexaad uu gaaro ee ku dhammaynayso shaqa ka joojin, macnaheed waxa waaye xaqaasi waxaa leh kambaniga, wuuna isticmaalay. Marka shayga muhiimka waxa waaye dacwaddan waxaa la isku haystaa saa dulucdeedu waxay ku ficnaan lahayd in la dhaho shaqa ka joojin.
Abuukaate, waxyar aan kaa dhexgalo. Arjiga dacwadda waxaa ku qoran gabagabadiisa, haddii aad haysata waa fiirin karta, waxaa ku qoran shaqada in laga raacdeeyaa ku qoran, in laga ceeriyaa ku qoran. Waxay ku doodayaan waxaa waaye shaqa joojin ma ah. Waa inaan fahnaa mata nuxurka dacwadda yaana mataqaanaaye gees loo
Shaqaa laga ceeriyo, shaqaa laga joojiyo waa.
No, farqaa udhexeeyo qaanuun ahaan, farqaa udhexeeyo qofka shaqa marka laga joojiyo iyo marka laga ceeriyo, suspension iyo Ingiriis wuxuu kala lahaa iyo termination, farqaa udhexeeyo. Dhinaca dacwada wuxuu ku doodayaa in shaqada laga raacdeeyey ama laga ceeriyey buu ku doodaya. Shaqa joojin meesha ma taallaba. Waxay kale ku sheegeen, haddii aad haysatid arjiga dacwadda, haddaa waa haysataan, qodobkiisa waxaa ku qoran ka mid ahaanshaha urur shaqaale waxay ku bannaan tahay. Ninkaa urur buu ka tirsanaa. Labadaas qodob waa wax hadda ay ku doodayaan. Labadaas waa waxay ku doodayaan in laga raacdeeyey, sababna looga dhigay urur shaqaale. Nuxurku waa intaas.
Nuxurka oo dacwadda.
Intaas waa nuxurku.
Daaro inaan soo koobno, gabagabada kusoo koobaynaa.
Maya, okay, waxaan ku weydiinaya marka, maya, su-aal kalaan qabaa, taas ka bax. Laba digniin baa la siiyey. Oo mogtahay maxkamadda waxay qabtaa Maya, xer, maya, xer.
Hal mar, mudane gudoomiye, hal mar.
Maxkamadda waxay qabtaa su'aalo meesha oo ku jahwareersan oo dhinacyada midba u sheegayo si uu sheegayo. Su-aasha u dambeysa waa midaan idin weydiinayo. Labo, mid waxay ahayd aflagaado ay ahayd, midna gacan qaadad xagga dhig. Xasan Xuseen Xasan ma la siiyey digniin oo saddexaad? Ha noqota hadday rabta mid uwaanin ah oo udigida ama mid shaqa ka erida, ma la siiyey, ha amay?
Saddex digni waa la siiyey. Dacwadda jawaabdeeda waxaa ku qoran amba xitaa warqadda digniinta, digniinta koowaad oo af ahayd waxaa lagu soo xijiyey mid qoraal ah oo daba socotay midii afka ahayd. Mid qoraal iyo mid kale qoraal iyo tii afka, saddex digniin oo qabaa marka.
Awkaataas fahanno, ma digniin baa la siiyey mise waxa loo yaqaan dhammayntii heshiiskaa la siiyey?
Ku fahansiiye marka, meeshaas waa meesha muhiimka oo in la fahmo.
Meesha fahansiiye.
Macnaha digniin maa la siiyey mise shaqada lagaa joojinaa hal bil camal la siiyey, saas
Yani, fiiri, ha ku fahansiiyo waxyar. Hebelow, waxaasaa samaysay, waxaas ka joog, waa digniin, okay? Ama hebel ina hebel shaqada mataqaanaayey waa lagaa raacdeeyey oo suspension of contract, heshiiska waa la joojiyey totally, kambaniga waa ka tagtay, maa la siiyey mise waxaa la siiyey digniin baa la siiyey ninkan midda saddexaad?
Meesha su-aasha kaga jawaab iyada ahba.
Okay.
Midda muhiim waa inaad la fahmo qofka kambaniga heshiis la galay, haddii shaqada laga joojinayo amba shaqa laga eraya, labadaba midka doonto, horta waxaa lagu dhaqaa heshiiska lagu dhaqaa, meel kale la aadi maayo. Haddii marka qodobka sideedaad ee heshiiska ku qornaa wuxuu leeyahay digniinta saddexaad haddii la gaaro, war ninkan qofkan digniinta la siiyey waxay keenaysaa in heshiiskan dhammaanayo.
Haddii laba la siiyo.
Haddii la midda saddexaad qoraal la siiyo, waa aqrina warqadda digniinta qoraalka saddexaad shaqaalaha waxay ku hogaaminaysaa Qodobka sideedaad ee heshiiska waa.
Qodobkeeda? Heshiiska miya? Heshiiska ma hayo.
Dukumentiga waa kusoo gudbin, shalaa soo gudbin.
Okay.
Qodobka sideedaad fiir.
Qodobkiisa sideedaad.
Loo shaqeeyaha waxaa ku qoran loo shaqeeyaha wuxuu siin karaa shaqaalaha digniin afka mid qoraal ah.
Warqadda wax ku qoran oo digniinta.
Ah, waa ka.
Loo shaqeeyaha wuxuu siin karaa shaqaalaha digniin afka ah iyo mid qoraal ah koowaad iyo saddexaad haddii loo maleeyo sababta digniinta mid fudud ama mid aan ahayn ficil madax adeeg ama tahay qalad ugu horreeyey warqadda ugu horreeyey. Warqadda digniinta qoraalka saddexaad ee shaqaalaha waxay u hogaaminaysaa In laga joojiyo shaqada ama heshiiska la
Meesha la rabo meeshaas waa warqad digniin saddexaad markii la siiyo, heshiiska eerada ku qoran waxay keenaya in automatically shaqada laga burinayo.
Okay, marka maxkamaddu waxay weydiinaysaa difaaca guud ahaan ama adiga haddaad ka jawaab maxkamadda inaad fahansiisaan shaqada in lasoo gebagabeeyo oo contractiga lasoo kansalay, heshiiska shaqada, iyo in digniin lasii, farqiga u dhexeeya maxkamaddu sharax.
Heshiiska waxaa ku qoran laba qodob, laba qodob ku jirto. Qodobka lixaad, qodobka sideed hadda haddaan soo dul joogno, wuxuu ka hadlayay digniinta iyo digniin saddexaad inay ku dhammaynayso shaqa joojin ay keenayso. Qodobka lixaad heshiiska fiiri. Qodobka lixaad wuxuu dhahaa waxaa la siin karaa
A iyo B iyo C uu leeyahay, kee waa?
Qodobka lixaad, midkood labada dhinac wuxuu joojin karaa heshiiska xilliga tijaabada kadib ogeysiis qoraal usoo gudbinayo dhinaca kaleento, waa 15 maalmood ama 30 maalmood.
Midkood shaqaalaha ama loo shaqeeyaha wuu joojin karaa heshiiskan hababka soo socda awgeed.
Fiira qodobka lixaad bigiisa waa u qorayaan: midkood labada dhinac wuu joojin karaa heshiiskan xilliga tijaabada kadib ogeysiis qoraal usoo gudbinayo. Marka waxaa rabaa inaan maxkamad u sharxo laba qodob. Qodobkan lixaad wuxuu keenayaa termination of contract, wax la dhaho in la yidhahdo qoraal loo keeno, la yidhahdo qoraalkan bish 30 maalmood kadib ama 15 maalmood kadib heshiiskan waa naga dhamaaday, shaqaalaha nooma tiid. Iyo qodob sideedaad oo keenaya digniin u dhigan inuu heshiiska laga burinayo shaqada. Marka waxa shaqada loo buriyo waxa waaye qodobka sideedaad lagu haystaa, qodobkan lixaad maaha.
Laakiin qodobka sideed wuxuu qorayaa
Digniin waa digniin saddexaad. Qoraalka waxay ku dhammaanaysaa ama ku hogaaminaysaa in shaqada laga joojiyo. Fiiri, shaqa ka joojina ku qoran qodobka waxaa umale sideedaad waxay sii yes, waa kan warqad digniinta saddexaad ee shaqaalaha waxay ku hogaaminaysaa in laga joojiyo shaqada. Tii hore maxaa? Qodobka lixaadna wuxuu ahay markii la dhammaynayo heshiiska inuu kambaniga amba dhinaca shaqaalaha xatar xaqaas laba xaqaa ku sugan oo ah laba dhinac midkood xaq wuxuu u leeyahay.
Okay.
Waxaa rabaa inaan wax ku darmaas maxkamadda iyo ogolaad. Qodobkan lixaad labada dhinac xaqaas way wada leeyihin oo ah in shaqaalaha laftirkiisa wuu keeni karaa ogeysiis oo kambaniga goosina dhahayo 30 beri kadib shaqada waa ka tegi karaa amba ogeysiis oo kambaniga keenayo. Laakiin qodobka sideedaad waa loo shaqeeyaha keliya taale oo ah haddii digniinta saddexaad ay gaarto, macnaheedu tahay in shaqada laga joojinayo, laga burinayo. Waa kaay qodobka shaqada lagu buriyina waa qodobka sideedaad. Qodobka lixaad wuxuu la aqrismayaa qodobka 50aad ee xeerka shaqada shaqaalaha. Kanna waa digniin caadi loo siinayo shaqaalaha.
Okay, abukaate ama difaaca, maxkamadda waxay weydiinaysaa su-aal kale weydiinaysaa oo ah heshiiskan iyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha, xeer number 65 oo ku taariikhay 18-kii October 1972-dii, kee sarreeya?
Xeerka shaqadii shaqaalaha.
Xeerka shaqada, xeer number 65 iyo heshiiskan kee sarreeya?
Heshiiska qodobkiisa sareynta heshiiska maxkamadda ay fiirsan kartaa.
Aw.
Wuu ku jira sareynta heshiiska.
Waxaa waa mataqaanaay D ee qodobka shanaad, article 5 waa D, sareynta heshiiskan. Haddii ay soo baxaan murano u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, ugu horreyn waxaa asal ahaan dib loogu laabanaya qodobada heshiiska shaqaaleysiinta.
Inaa meesha taataarta marka abukaata iga horreeya aa sharxay laba sharci. Sharcigan mudan gudoomiye, sharcigan shaqadii shaqaalaha waa sharci guud ee shaqadii shaqaalaha loogu talagalay. Heshiiskan shaqana waa sharci gaar u ah labada dhinac oo heshiiska wada jiraan. Haddii heshiiskan hal shardi laga rabaa asiga keliya waa inuusan sharciga guud oon kor iman, sharciga shaqada shaqaalaha inuusan khilaafnaan la rabaa. Qodobka lixaad ee heshiiskan waxay waafaqsan tahay automatically qodobka 50aad ee sharciga shaqada shaqaalaha. Marka qodobka sideedaad ayaa wuxuu siinayaa awood inuu loo shaqeeya shaqada fasaxi karo. Marka shayga muhiimka waxa waaye heshiiska kan asiga eh sharciga koowaad la apply gareyna. Labada dhinac way ku qanceen, labada dhinac waxaa lagu dhaqayaa sharciga koowaad. Maalintii koowaad waa u sheegan maxkamadda mabda'a caalamiga sharciga waxa waaye sharci guud iyo sharci gaar hadday is qabtaan, general law iyo special law hadday is qabtaan, sharciga gaarka wuxuu ka awood badan sharciga guud. Abukaati horaa sharax sharciga la rabo in kiiskan lagu dabaqo waa heshiiska meesha yaalo.
Okay, taas ka soco. Dhinaca difaaca maxkamadda waxay u qabtaa su-aal kale oo ah sarreynta heshiiskan iyo mataqaanay abukaatayaasha iswaafajiya qodobkiina shanaad farqadiisa D iyo qodobka 50aad ee xeerka shaqadii shaqaalaha farqadiisa C ama B inay tahan fila, iswaafajiya, oo ah qofka hadduu yahay manual inan manual.
Waa iswaafajinayna, waa iswaafajinayna.
Nin wuxuu ahaa maamulo buu ahaa, maamulana waa non manual.
Wuxuuna leeyahay 30 beriyuu leeyahay.
Qodobka 50aad ee shaqada iyo shaqaalaha wuxuu ku qoran notiiska markii heshiiska la dhameynayo, la joojinayo, termination waxa la dhaho. Heshiiska shaqada iyo shaqaalaha ee hadda yaalo, qodobkiisa lixaad waxaa ku qoran habkan isla terminationka.